أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. وكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39aad oo Suuratulcankabuut ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharadeenii aayadihii ugu dambeeyey halaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaartii daalimiinta ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay ayaa Ilaahay noogaga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaa noogu dambeeyey qoomu Shucayb ayaa noogu dambeeyey, hadalladii markaasi uu kula hadlay ay waxba ku qaadan waayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi rajfadii uu ku riday, carrada lala gooyey, markaasay daarahoodii ayagoo markaasi baktiyey ayay halkaasay ahaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuuna soo dhahay waxaan halaagnay Caad iyo Samuud, ayadoo waxa weeye guryihii markaasi ay ku noolaa jireen halaagoodii oo idinkaga caddaanayo, oo waxa weeye calaamaad markaasi laga arki jiray. Qurayshtu markay safraayaan oo safarkii rixlata shitaa'i wasayf ayay arki jireen, Yaman iyo Shaam ay aadayaan. Qoladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka ayaa camalkooda u siineeyey u dhahay Ilaahay waddadii markaasi xaqa ahayd ayuu ka jeediyey. Dad markaasi wax arkaaya ayay ahaayeen, hase yeeshee waxa weeye shaydaankaas baa jeediyayo inay xaqa raacaan u diiday. Marka isla qolooyinkaas oo hadda laysku soo jumlaynaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa kufaarihii hore oo Ilaahay uu halaagay oo weliba markaasi ka horreeyey qoomu Shucayb. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa Qaaruunow dha Ilaahay wa ahlagnaa waanu halaagnay Qaaruuna Qaaruun iyo wa Fircawna Fircawn iyo wa Haamaana Haamaanow dhah Ilaahay. Wal xaal laqad xaqeeqehe jaa'ahum ou ula yimiday Muusaa nabi Muuse bilbayinaati aayado cadcad oo ula yimiday. Fastakbaruu dabeedna way kibreen, fil arli arlada ayay ku kibreen. Wamaa kaanuu mana aysan ahayn dha Ilaahay saabiqiina kuwa naga dhaqo cadaabkayna ka fakada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa Qaaruunow dha Ilaahay Qaaruun ayaanu halaagnow dha Ilaahay. Qaaruun qisadiisii mar dhowaataanu kusoo maraynay Suuratulqasas aynu kusoo maraynay oo hadda waxba hadda laga sii warrami maayo. Ee in Ilaahay ummado markaasi badan oo daalimiina Ilaahay uu halaagay ayaa markaasaa naloo kugu tilmaamayaa. Hadda Ilaahay Qaaruun ayuu hormariyey aayadda tanoo Fircawna laga hormariyaa layidhi. Waa sidee? Waxaa la yidhi Qaaruunku inkastoo maaragtay daalimkaas ahay haddana Fircawn waa ka sharaf badnaayaa layidhi. Maxaa yeele wuxuu ugaga sharaf badnaay Nebiyullaahi Muuse ina adeerkiisow ahaa ayaa layidhi. Saasuu markaasuu ugaga sharaf badan yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay wa Qaaruuna Qaaruun waan halaagnow dhah Ilaahay iyo wa Fircawna Fircawn iyo wa Haamaana Haamaan oo wasiirkiisi ah. Marka la halaagaayana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wal xaal wowda ina xaalayso wal xaal laqad xaqeeqeha ayuu dhah Ilaahay ayaanu halaagnay jaa'ahum oo ula yimiday halaaga hortiisa Muusaa nabi Muuse bilbayinaati aayado cadcad oo ula yimiday, xujooyin oo daahiraada ayuu ula yimiday.
Aayadihii sagaalka ahayd oon Qur-aanku soo mari jirnay oo mucjisooyinka ahay oo waxa weeye ushiya yaddii ay ugu horreeyeen ayuu ula yimiday Nabiyullaahi Muusa. Fastakbaruu, dabeedna way ka kibreenow dhah Ilaahay, ambase fastakbaruu, way kibreenow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, fil arli, arladay ku kibreen. Arlada hadda nimankaanu ay ku kibreen arlu Masaray ahaaday. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin buu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, saabiqiina, kuwa dhaqa ma aysan ahaanin oo waxa weeye cadaabkayna ka fakada oo awood ula inay markaasi markaan cadaabaynay meel ay u baxsadaan ay helaan ma aysan dhicin buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa kullan kulla arkow dhah Ilaahay. Hadda waa la isku soo duuduubayaa wixii markaasi kufaaro laga soo warramay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa kullan kulla arkow dhah Ilaahay, oo markaasi kufaarahaas laga soo warramay ka mid a. Fa kullan kulla arkow dhah Ilaahay, akhadnaa, waanu qabannay, bidenbihi, dembigiisa ayaan u qabannay. Qof kasta oo la halaagay Ilaahay wuxuu dhahay dembigiisaan u qabannay, ee dembi la'aan cid la halaagay ma jirta weeye. Fa kullan kulla arkow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhadnaa, waanu qabannay, bidenbihi, bisababi dembihi, dembigiisii sababkiisa ayaanu qabannay. Fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay, marka cadaabka markaasi lagu cadaabay ayaa noocyaalo ah. Markaasuu dhahay Alle: fa minhum waxaa ka mid a man duul arsalnaa aanu dirnay calayhi korkiisa xaasiban, dabayl dhabanaysa aanu ku dirnay, sida maaragtay aqoomuluudkii marrow aanu soo maraynay. Fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala man duul akhadnaa aanu qabannay, man duul ayaan dhihi lahay arsalnaa aanu dirnay calayhi korkiisa xaasiban, dabayl dhabanaysa aanu ku dirnay. Wa minhum waxaa ka mid ahow dhahay Allah haddane man duulow dhah Ilaahay akhadathu sayxatu, qayladii ay qabatay. Wa minhum waxaa ka mid ah man ruux ayaa ka mid ah akhadathu sayxatu, qayladii ay qabatay, oo markaasi malakul Jibriil uu ku qayrshay sidii qoomu Samuud oo kaleentood. Wa minhum waxaa ka mid ahow dhahay Allah haddane man duul khasafnaa aanu la goynay bihi isaga al arla, arlada aanu la goynay, mid arlada lala gooyey. Wa minhum waxaa ka mid ahow dhahay Alle man duul khasafnaa bihi aanu la goynay al arla, arlada aanu la goynay, sida maaragtay Qaaruun oo kaleentood oo qisadiisa marrow aanu soo marnay. Intaasoo dhan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba nooc cadaab ah ayaa Ilaahay ku cadaabo. Taas waxay kutusinaysaa awoodda Allah subxaanahu wa tacaala iska leeyahay in Ilaahay anwaac oo cadaaba markaasi marba mid uu u keenaayo oo hal kaliya uusan ahaynin. Markaasuu dhahay Alle: wa minhum waxaa ka mid ahoo kalow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala man duul akhraqna aan maashaynay. Wa minhum waxaa ka mid a man duul akhraqna aan maashaynay, sida qoomu Nuux iyo Fircoon oo kale iyo qoonkiisi, qaraq ayaa lagu laayay kuwaas ayagani. Wamaa kaana allaahu, alla ma uusan ahaanin dha Ilaahay, liyadlimahum, kii dulmiye Ilaahay ma uusan ahaanin, oo markaasi daalim mucaamaladiisoo kale Ilaahay kulama mucaamaloon, oo waxaa laga wadaa dembi la'aan Ilaahay ma cadaabin, ee Ilaahay wax kastoo ficil kastoo sameeya Ilaahay daalim kuma ahan. Laakiin waxaa weeye Ilaahay kulama mucaamaloon weeye mucaamalatu melikin daalimin, boqor daalima mucaamaladiisa oo kaleentoodoo raciyadiisa ama shacabkiisa dulminaaya. Haddii xataa la qadaro Ilaahay hadduu cadaabi lahay dembi la'aanne, Ilaahay daalim kuma ahan wey. Maxaa yeele Ilaahay khaaliq oo mutasarifa weye fii mulki calaa maa yuriidu. Ilaahay facaalun limaa yuriid waa tow dhahay. Ilaahay isaga ayaa khaaliq wax abuuray ah oo ku tasarufaya mulkigiisa, wixii uu doonana isagaa samaynaya. Wamaa kaana allaahu, alla ma uusan ahaanin buu dha Ilaahay ummadahaas la halaagay liyadlimahum, alla kii dulmiyey oo cadaabay dembi la'aan, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Walaakin kaanuu waxay ahaadeen ow dha Ilaahay anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Ayaga ayaa naftooda dulmiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulmigii ay sameeyeen ayaana markaasaa loo halaagayoo dembi ayay maaragtay la yimaadeen. Marka dembigii ay la yimaadeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabtay. Masalu ladiina, kuwa masalkoodow dha Ilaahay, ittakhaduu samaystay min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, owliyaa'a, asnaam samaystay, ka masalil cankabuuti, caara gurigeed waa la too ayuu dha Ilaahay, caaradaasoo ittakhadad samaysatay beytan, guri samaysatay.
Wa ina awhana albuyuuti, guryayaalo kan ugu laciibsano ugu liita, la beytul cankabuuti, caarada gurigeeda weeye. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeenoo dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamuuna kuwa garanaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu miisaal ka bixinayaa kuwa mushrikiinta oo asnaamta caabudaaya. Ayagu waxa ay yihiin iyo asnaamta ay caabudayaan waxa ay yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaal noogaga bixinayaa. Miisaalkuna waxa wax lagu fahmo waxa ugu horeeya weeye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: masaluladiina, kuwa masalkooda iyo sifadooda, ittakhaduu samaystay, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, owliyaa. Owliyada meesha waxaa laga asnaam weeye oo yarjuuna nafcaha weeye, asnaam oo waxa weeye nafcigeeda ay rajaynayaan. Arrintaana waxaa weeye maaragtay waa wajhu shabah weeye. Fa mathalu ladiina ittakhaduu min duuni illaahi asnaaman weeye ayaa laga wadaa, kuwa markaasi Ilaahay sokadiisa asnaam samaystay oy caabudayaan oy markaasi ictimaadayaan oo ay rajaynayaan oy nafci ka rajaynayaan, waa guri maaragtay caaro kale. Maxaa yeele caaradu guri ayay samaysataa. Guriga ay samayhayso kulayl kama daafacayo, qabow kama daafacayo, roob kama celinaayo, dhib kaleentood kama daafacayo. Owliyaadan markaasi asnaam ayaa laga wadaa weeye. Waxaa meesha ku baxaaya markaasi owliyadii Ilaahay oo khidmada rabbigooda u taagnayaa ku baxaaya. Kuwaas markaasi oo markaasi xiriir laga dhigto owliyada, dadka saalixiinta xiriir laga dhigto, bimacnaa tabaruki bihim, iyadoo la barakaysanaayo oo markaasi nafaxaad laga raadinayo, iyo ayagoo markaasi waxa weeye lagu dhowrsanaayo, ayagoo markaasi lagu tacalluqaayo. Taas waxaa weeye shareecadaa la isku faray. Asbaab caadiya ayaana la dhahaa weeye, oo naxariis baa kusoo degaysa iyo barakaad ayaga agtooday kusoo degaysaa, laakiin ayaga toos ahaan uga imaamayso. Laakiin dadka saalixiinta meeshay joogaan oo Ilaahay ku caabudayaan barakaa kusoo degaysa, dadka markaasi meesha jooga way asiibaysaa. Dad waxaa jira markaasi arrintaas ka jaahilahoo oo markaasi mucaanidiinahaa jira oo sheeganaya tabaruga owliyada Ilaahay la barakaysa inay shirki tahay sheegaayo, laakiin taas wax jira maahan. Tabarug Ilaahay kayrkiisa la barakaysto, barakada Ilaahay baa iskale. Ilaahay meeshau doonowna dhigayaa. Buqcooyinka ayaa buqcaad farabay barakaysan yihiin, oo sida hadda Xaramaynka oo kaleentood, meelo badan, masaajidda, mowdacyo badan oo khayra, barakada Ilaahay meesha ayaa allaa dejinaya oo minallaahi ay ka imaanaysaa. Marka qofkii markaasi meeshaas xaadira ayaa barakadu ay asiibaysaa. Marka hadda awliyadu waa macno badanta. Hadda meeshaan awliyada waxaa laga wadaa asnaamaa laga wadaa. Marka dadka ka dhiganaya kuwaas asnaamtaa caabudaayo oo Ilaahay cibaadada oo iska lahay u sarfinaya, waxay ka dhigan towdh Ilaahay ka mathalil cankabuuti, caara gurigeed waa la towdh Ilaahay. Cankabuudaasoo ittakhadad yeelatay beytan, guri yeelatay, nafteeda u yeelatay. Ittakhadad yeelatow dheh Ilaahay beytan waa xayawaan macruufahoo la yaqaan weeye caaradu. Caaradu waxay leedahay 8 lugooday iska leedahay, waxay qabtaa 6 indhooday qabtaa, intasoon dadku si caadi ugu jeedin. Waxay culummadu yidhaahdeen sida la daraaseeye, xayawaanka Ilaahay midka ugu qanaacada badanne caarada waayaa layidhi. Xayawaanka marka midka ugu dadaal badanoo risiga aad iyo aad u jeriya oon qanaacada lahaynne waxa weeye maaragtay waa bahasha la yidhaahdo, bahalka la yidhaahdo duqsiga weeye, iyo maaragtay kaneecada. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala kamasalil cankabuuti, caara gurigeeda waa la too, caaradaasoo ittakhadad yeelatay beytan, guri yeelatay. Wa ina owhana albuyuuti, guryayaala kan ugu laciibsanow dhay ugu liita, la beytul cankabuuti, caarada gurigeeda waaye. Maxaa yeele caara gurigeeda way iska samaysaysaa, kulayl kama daafacaayo, qabow kama daafacaayo, roob kama daafacaayo, wax hadda maaragtay nacfiha uu leeyahay ma jirto. Waxaa la leeyahay markaasi kadalika alasnaam, asnaamtuna waa sidaasaa leeyahay. Maxaa yeele asnaamtu qofka caabuday waxay u taraysa lama arko. Faman iltaja'a ligayri illaahi falaa yanfacuhu shayun. Ilaahay kayrkiis qofki markaasi waxaa weeye magan gala oo ku tiirsada oo alla ka taga waxba u tari maayo wey. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala magan galane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab la'aan iyo sababba Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa uu oofinayaa. Marka asnaamtaas ay caabudayaan sidaasoo kaleentood weeye. Marka hadda caaradatan Xataa waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu salaam maray wiqaayo u noqoto markii qaarka uu galay oo waxaa weeye markaasi godka afkiisa ay markaasi ay ku samaysatay caaradu, markaasi ay guriga ka samaysatay, ukuntina ay dhigatay, maaragtay xamaamtii qooleydu ay dhigatay. Waxa weeye arrin iyaduna yaab lahay ahaaday. Marka sidaas daraaddeed xataa caarada lama dilo, arrintaasay ku ixtiraaman tahay. Wa inna awhana albuyuuti, guryayaalatan ugu laciibsanowdha Ilaahay, la beytul cankabuuti, caarada gurigeeda waaye. Dadka marka asnaamta ku tiirsan oo Ilaahay qeyrkiisa caabudaaya, waxa weeye caaradaas gurigeedoo kaleentood weeyo. Wax hadda asnaamtaas u taraayan ma jirto, ilaa libaata inay kasoo gaarta mooye, waxay u taraayan ma jirto. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamuuna kuwa garanaaya maba caabudi lahayn, laakiin waxa weeye waxba aysan garanin weeye. In Allaaha allow dheh Ilaahay yaclamu, alla waa ogsoon yahay, maa maladii ki yadcuuna ay caabudayaan oo min duunihi Ilaahay sukadiisa. In Allaaha allow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu, alla waa ogsoon yaho, caalim ayuu ku yahay, maa kii yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintu. Ta haddii la akhriyana khidaab weeye. Maa tadcuuna waxaad caabudaysaan oo min duunillahi ilahay keyrkiisa oo min shayin shay ahow dha Ilaahay, ha yaraada se weynaade. Maa yadcuuna waxay caabudayaan oo min duunihi Ilaahay sukadiisa oo min shayin shay ah. Wa huwa allana alcasiisu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiimu allihii falsuuban weeye alla subxaanahu wa tacaala waxa uu samaynaayo. Wa tilka taasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala al amhaalu oo miisaalyaalka oo qur-aanka lagu sheegay, nadribuhaa waanu u yeelaynaa, linnaasi dadka ayaan u yeelaynaa. Amsaashaas qur-aanka lagu sheegaya Allah wuxuu dhahay dadka ayaan u samaynaynaa si waxa weeye fahamkooda u soo dhowaado oo waxay u arkaan oo wax u ogaadaan. Wa tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala al amhaalu oo miisaalyaalka nadribuhaa waanu yeelaynaa, linnaasi dadka ayaan u yeelaynaa. Wamaa yacqiluhaa mana garanaayaan ow Ilaahay amsaasha ila alcaalimuuna kuwa caalimiinta ah oo arrintaas tadaburaayo fifikiraayo mooyaane cid kala garamayso. Wamaa yacqiluhaa ma garanaayaan ow Ilaahay oo ma fahmaayaan. Macnaha waxaa laga wadaa sixadeeda iyo faa'iidadeeda ma kasaayaan ila alcaalimuuna weeye. Caalimiinta waxa loogu khasisaa la yidhi ayagaa ku intifaacaya, laakiin kufaarta waxay siyaadsanayaan duqyaan iyo maaragtay kibir ayay ka siyaadsanayaan. Markaasuu dha Ilaahay wamaa yacqiluhaa dadku ma kasaayaan. Waxaa la soo reeba markaasi caalimiintaa la soo reebay. Marka intii cilmile ayaa wax fahmaysa, intii juhaalo ah oo iyo kufaar iyo waxay fahmayaan ma laha. Khalaqallaahu alla waa abuurow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala asamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada bilxaqi xaqnimo ayuu alla ku abuuray. Koonkaas hadda noo muuqda waa adilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa lagu garanaayo. Khalaqallaahu alla waa abuurow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala asamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada bilxaqi xaqnimo ayuu alla ku abuuray. Inna fii daalika kaas la soo sheegay oo khalqiga samaawaadka iyo arlada ahne la aayatan aayad ayaa ku suganow dha Ilaahay lilmu'miniina mu'miniinta ugu sugan. Inna fii daalika kaas la soo sheegow Ilaahay waa abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan indhaha intaan ku hayn u weyn samaawaadka arlada, la aayatan aayad ayaa ku suganow dha Ilaahay daalatan calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatii weeye. Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa tusaalaynaysa, laakiin yay ugu sugan tahay lilmu'miniina mu'miniinta u dheh Ilaahay, dadka mu'miniinta ah waxa dikriga loogu khaas yeelaayo ayagaa ku intifaacaya. Koonkan wixii aayad yaalla waxa ay wax u taraayaan waa dadka mu'miniinta weeye. Dadka kaleentood waxba uma taraayaan, xayawaan uun markaasi iska jooga oo shimbirahaas iyo waxba aan markaasi ka roonayn weeye. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala udlu akhriyow dheh Ilaahay maakii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo min alkitaabi kitaabka ahow dheh Ilaahay. Waa qimi salaata salaada oog, maxaa yeelay ina salaata salaadu tanhaa waxay reebaysaa canilfaxshaa'i dembiga foolxumada iyo walmunkari munkarkay reebaysaa. Waladikrullaahi Ilaahay dikrigiisu akbaru mid weyn weeye. Wallaahu alla yaclamu waa og yahay maa tasnacuuna waxaa sancaynaysaan. Ilaahay wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya Udlu akhriyow dheh Ilaahay maakii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday sayidka Maxamedka ahow oo min alkitaabi kitaabka ah. Mintaa bayaaniya laga dhigayaa, kitaabka dhammaantiis ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu akhrinayaa oo wax ka tegi maayo. Marka kitaabka haddee akhri marka la leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka dhammaantiisa uu akhrinaayo, qirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye qur-aankiyaa lagu fahmayaa. Oo haddii qur-aankii la akhriyo, wixii qur-aanka uu ka warramayey oo axkaamahoo ku jiray, xalaal iyo xaaraam wixii ku jiray, awaamir iyo nawaahi wixii ku jiray, markaas ayaa laga qaadanayaa. Waxyaabaha marka qur-aanka ku jira waxaa ka mid a salaada oo la isfaro. Ilaahay marka wuxuu dhahay haddane hadda marka udlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi nabiga marka leeyahay, waxa Ilaahay kuu waxyooday akhri baa leeyahay markii Jibriil ou kugula soo dego. Macnuhu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka akhrintiisa alla ugugu dhowaaw. Qur-aankana waxaa weeye ku celceli, adiga iyo ummadaaduba qur-aanka qiradiisa ku celceliya. Maxaa yeele qur-aanka waxaa ku sugan maxaasinul aadaab aw maxaasinul akhlaaq ayaa ku sugan, iyo makaarimul akhlaaq ah ku sugan, wanaagga iyo markaas dabeecada wanaagsan iyo khayrka iyo waxa laga helaya qur-aanka weeye. Qur-aanka markii la dhegaysto ayaa waxa weeye qofku ama qur-aanka uu barto oo macnihiisa uu tadabburo, markaas ayuu akhlaaq fiican yeelanayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wa aqimi salaata, salaada oog. Hadda khitaabkan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin asaga iyo ummaddiisa oo dhammaa loola jeedaa. Salaada oogaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iqaamadu markaas waxaa weeye iqaamadeeda daa'imaa laga wadaa, arkaanteeda, shuruudeeda, aadaabteeda, hay-aadkeeda weeye. Maxaa yeele salaadu waa cimaadudiin weeye, sida xadiiska nabigu ahay, diinta tiirkeeda weeye. Man aqaamahaa faqad aqaama diin, qofkii salaada ooga ama salaada uquma diinta ayuu oogay. Waman hadamahaa faqad hadama diin, qofkii salaada demiyoon salaad dukayna qof diinta islaamka dumiye waayo. Khitaabku waa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasuna waxaa weeye isaga iyo ummadiisa iskula jira. Maxaa yeele aayaddii Ilaahay wuxuu ku ammaanay ina aladiina yatluuna kitaab allaahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Haddii Ilahay yidhahdo waa ku tegi doonaa. Salaadda marka waxa loo oogaayo oo loo dhowraayo maxay tahay? Ina salaata salaadii dha Ilaahay tanhaa way reebaysaa can ilfaxshaa'i faaxishada iyo walmunkari. Munkarka ayaa hadda caamsan weeye. Hadda salaada faaxishada iyo munkarka reebaysa maxay tahay? Waa salaada markii la daa'imo oo la ilaaliyo arkaanteeda, shuruudeeda, aadaabteeda, hay-aadkeeda la ilaalisho, oo salaad saxiixa ay noqoto, shareecada ku saxsan markay noqoto, oo si calaa muwaafaqati shareeca ah ama sida salaadu ay tahay loo jideeyey markuu qofku u dukado weeye. Laakiin calaa khilaafi sharci markuu ku dukado qofku, salaaddu waxay ka reebaysa ma jirto. Salaada la daa'imo marka waxay sabab u noqonaysaa qofka inuu Ilaahay ugaga dahiro faaxishada sida zinadoo kale iyo munkarka weeye. Hadday salaadu shuruudeeda iyo aadaabteeda iyo arkaanteeda ay oofsato, waxyaabaha xumaanta ayay reebaysaa. Maxaa yeele salaada waxaa waajiba marka la qaabilo la rabo in la dukado in la dahaaro qaato oo xadaska xisiga ah iyo midka macnawiga ah laga dahaaro qaato. Towbada in lasoo cusboonaysiiyo. Ilaahay qofkiisa qof Ilaahay hortiisa qofku markuu istaago oo alla oo u khushuuco oo xasuusto in Ilaahay hortiisa uu joogo, mowlihiisa uu hortaagan yahay, Ilaahayna uu daalacanayo oo arkaayo, markaas waxaa weeye jawaarixdiisa ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa xasilaaya. Waxaa xubnihiisa ka muuqanaya hay-adeedii salaadaa ka muuqanaysa. Marka hadda Ilaahay markuu leeyahay wa aqimi salaata ina salaata tanhaa cani ilfaxshaa'i waalmunkar, waa qofku intuu salaada markaasi uu daa'imsan yahay weeye, maadaama almar'u fiiha weeye. Laba qowl midkood ayaa sidaas aba, laakiin sida saxiixa waxa weeye ma ahan kaliya salaada marka lagu jiree, salaada haddii lagu dadaalo markii iyada lagu jiro iyo markii bannaanka laga joogo, waxa weeye markaasi tanhaa cani ilfaxshaa'i waalmunkar weeye. Maxaa yeele waxaa la weriyey waqtiga nabiga calayhi salatu salaam nin dhallinyaro ah oo reer ansaar ayaa jiray oo nabiga la duka jiray, laakiin saasaas aheeday faaxishada kama tegi jirnaa la yidhi, markaasaa la xaxamo jiray. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa loo sifeeyey, xaalkiisaa looga warramay.
Markaasuu nabigu waxau dhahay: inna salaatahu satanhaahu. Hadduu nin saasa uu yahay oo salaada ku dadaalaya, salaadiisaa ka reebi doonta. Wax yar markii la joogaba Ilaahay u toobo keenay, xaalkiisa waa fiicnaaday, dadka ninka ugu taqaysana u ahaaday. Maxaa yeele salaadii ayaa si markaasi qurux badan oo wanaaggeedu sida uu yahay ayuu ka dhigay weye. Culummada salafka bacdigood waxaa laga wariyey markay salaada u istaagaan way gilgila jireen, wejigooda dhammaa iyo jirkooda dhammaa bedelmi jiray. Arrintaasaa marka lagala warramay. Markaasuu wuxuu dhahay ninkaas salafu saalix ka mid a: anigu waxaan hor joogaa Ilaahay hortiisaan joogaa, xaqna waxaa ahow dhahay inaan Ilaahay hortiisa saas ku ahaado. Maxaa yeela muluugta adduunyada oo boqorrada markii la hor istaago waxa weeye waa la tawaaducaa. Marka malikulmuluug balka warramuu dhahay, Ilaahaygii boqorrada boqorkooda ahay ayaa hor joogaahe, ma dhacayso. Marka laabudda waa inaad jirkaygu gilgisho oo jirkaygu isbedelo weeye. Qofkii marka salaadiisu aysan ahaynin salaad sharciya aysan ahaynin, masalan ba wax khushuuca ma leh, wax xasuusa ma laha, waxa weeye markaasi sabab ugu noqo mayso faaxishada iyo munkarka inay ka reebto. Oo wax badanoo salaad dukanaya ayaa waxa weeye munkar iyo faaxisho ku dhex jira. Maxaa yeele salaadiisa ayaa waxa weeye salaad ansaxda ahaynin. Maxaa yeele nabigeenu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: man lam tanhahu salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkar lam tazidhu min Allaahi ilaa bucdan. Qofkii salaadiisu faaxishada munkarkaysan ka reebaynin, Ilaahay agtiisa ka siyaasa maayo ilaa alla inuu kasii fogaado maahe. Marka hadda aayaddu sida Ilaahay u sheegaya saxiix weeye, oo salaadu faaxishe munkar waa reebtaa. Culummada islaamka marka waxaa la yidhi, waxaa la arkaya ha la yidhi qof salaadii dukanaya waxau dhaafaayana aan la arag oo faaxishada iyo munkarka ku dhex jira, waa sidee qofkaas? Waxaa weeye Ilaahan salaadiisa aqbalnaa la yidhi. Salaada inaan la aqbalin waxa lagu aqoonsanayo waa inayna qofka waxba aysan ka reebin, oo qofku asoo salaadii dukanaya wax kastoo macaasiya, zinadii ha noqoto, wixii kale ha noqoto, munkaraadka kale, wax kasta waa ku dhex jiraa. Marka kaa salaadiisa waxaa weeye lama aqbalin. Salaada markaasi munkarka iyo faaxishada reebaysa salaada Ilaahay agtiisa laga aqbala weeye. Ee markaas waxaa weeye xadiiskaas iyo aayaddu sidaas ayay maaragtay isugu imaanayaan. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa, akbaru kii weyn weeye. Wallaahu alla yaclamu waa ogyahay maa tasnacuuna waxaa sancaynaysaan. Marka waladikrullaahi akbarudaas laftirkeeda macno badanaa ku jiree, casharkeenna dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.